Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaa tuxdafu gaaliban in kaana damiiran mutasila mutlaqan aw daahiran mutasila xaqiiqiya ta'niith. Wuxuu leeyahay walaa tuxdafu, ficilkii oo maadiga ahay taa u ta'niithkii lagama xadfo, liannahu waxa weeyaan taa u ta'niith waxa weeyaan waa xaraf laa yu'taa bihi aw yu'taa biha lilfarqi bayna almudakari walmu'anath. Qaama zaydun iyo qaamat hindun, ficilkaas calaamada la saaray waxay daliil u tahay hadda ninkaan carabi aqoonin hindi inay mudakar tahay inay mu'anath tahay kalama yaqaano, laakiin markuu arko ficilkii inuu ta ku jirto, faacilkan inuu mu'anath yahay waa garanaya. Marka yu'taa biha litafriiqi bayna faacili almudakar walmu'anath waa saas. Ta'daas lama goyn karo oo lama xadfo gaaliban sida badan, in kaana hadduu faacilkii noqdo damiiran, hadduu noqdo mutasilan mutlaqan, damiir mutasil hadduu faacilkii noqdo lama gooyo mutlaqan, sawaan kaana almu'anathu majaaziya ta'niith aw xaqiiqiya ta'niith. Haddaad tidhaahdid hindun qaamad, faacilkii muxuu noqday? Damiir mustatir ah oo u laabanaya hindigii. Marka hindun qaama lama dhihi karo, maadaama faacilkii damiir uu noqday oo mutasil ah oo mustatir ah, yajibu ilxaaqu lficli bitaa'i ta'niith, qaamat aad leedahay mutlaqan. Hadduu mu'anath yahayna waa lamidoo ashamsu talacat baa tiri, ashamsu talaca lama ogolo, lianna faacila saara damiiran mu'anathan mustatiran yacuudu ilaa mu'anath walow kaana majaaziya ta'niith mutlaqan. Taas waxay tusinayaa xaqiiqiya ta'niith mutlaqata iyo majaaziya ta'niith. Ayib, walaa tuxdafu gaaliban in kaana alfaacilu damiiran mustasila mutlaqan aw daahiran, walaa tuxdafu kadalika in kaana alfaacilu daahiran mutasila xaqiiqiya ta'niith. Mu'anathka wuxuu kala baxaa mu'anath oo xaqiiqi ah iyo mu'anath majaazi ah. Mu'anath xaqiiqi ah haddaad tidhaahdid waxaa waa maa lahu farjun, waxay naf ku jirto farji lahaa la yidhahda, sawaaun kaanat bahiima aw bani aadam aw jini aw insi, ma fi mushkil. Waxa weeyaan majaazi ta'niith waxaa la yidhaahdaa wixii magaca dumar ka ah, laakiin oo jamaadaadkana farji iyo midna aan leeno mu'anath xaqiiqi ma aha. Mathalan asamaawaat, asamaa, hadihi samaa baad iska leedahay, asamaa mu'anath lafdan, laakin hal hiya ta'niith xaqiiqi? Jawaab la. Sidaasaa loo jeeda. Marka haadihi usbuucii aad leedahay ama inkasarat usbuucii, hadda usbuucaas waa mu'anath, laakin hal hada mu'anath xaqiiqi? Aljawaab la. Marka kaas waxaa loo jeedaa in kaana alfaacilu dhaahiran mutasil xaqi ta'niith, ta'di waa la gelinaa, laakiin maxaa shardiga? Gayra mukasarin, inuusan noqonin faacilkaas mu'anathka ah jamcu taksiir inuusan noqonin. Hadduu mukasar noqdo faacilkii walow dalla calaa mu'anath, ta'di in la geliyo waajib ma aha. Yacni hadda hindi oo kale haddaad hindaa tira jamculmu'anath saalim waa, laakiin jamcu taksiiraad jamcisay, hunuud baad ku jamcisay. Marka hadduu faacilkii jamc ou noqdo oo mu'anatha laakinahu jamcu taksiir, laa yajibu ilxaaqu taa'i fi ficlihi. Qaamat alhunuudu, qaama alhunuud waa dhihi kartaa. Wala smi jamcin, ismu jamcina inuusan noqonin baa shardi ah. Ismu jamci mithla annisaa, lafdigaas nisaa waxa waaye ismu jamci. Walaa ismi jinsi inuusan noqonin sida qowm iyo fawj iyo wax la mid ah. Haddii kuwaas ou noqdo in ta'di la geliyo waajib ma ah, waa jaa'is waay. Wa laxaaquhaa ta'di in la geliyo la haleeshiyo maca alxaqiiqiyi almuqayadi almafsuuli bigayri ilaa ajwadu. Wa laxaaquhaa ta'di gelinteedii maca alxaqiiqiyi mu'anathka xaqiiqiga faacilkiisa la geliyo almuqayadi.
Ayib, muqayad bimacnaa waa hal qof waay. Almafsuuli bigayri ilaa lagu fasliyey in ta'dii la geliyo yaa ajwad ah. Fiiri, waxaa tiri qaamat alyawma hindun aa tiri, ama saafarat alyawma hindun aa tiri. Hindigii waa mu'anath oo xaqiiqi ah oo hal shaksi oo muqayad oo hal qof si loola jeeda ah, laakinahaa mafsuula can ficlihaa bilyowm. Saafarat alyawma aa tiri, alficlu mafsuul can faacilihi bihada darfi mathala. Waxaa wanaagsan, labadii waa bannaan yihiin, laakiin ilxaaqu taa'i baa ajwad ah. Ina tirahdid saafarat ilyawma hindun ina tirahdid yaa ka fiican ina tiraahd saafara alyawma hindun, liannahu fusila bayna alficli wa faacilihi bifaasil gayri ilaa, faasil kale waa bigayri ilaa. Wa in fusila biha biilaa haddii lagu fasliyo fa bilcagsi yay noqonaysaa. Labadii waa bannaan tahay, laakin alajwad xadfu taa'i cagsi maa kaana. Oo waxaad leedahay maa qaama ilaa hindun, walxadfu mac faslin biilaa fudila kamaa zakaa ilaa fataatu bni lcalaa. Waxaad leedahay marka maa qaama ilaa hindun aa ka fiican maa qaamat ilaa hindun. Labada waa bannaan yihin, laakin tarku taa'i ajwadu ida kaana alfaasilu baynahumaa ilaa. Markaasaa la yidhi wa xukmuhaa xukmu taa'i ta'niithi maca alficli maca jamci taksiir, faacilkeeda hadduu jamcu taksiir yahay, iyo wa shibhi ismiljinsiga iyo wixii la mid ah, iyo wa jamci lmudakari, mudakarki jamciisoo bilalif wataa lagu jamciyey, xukmuhaa ka xukmihaa waayaan maca alwaaxidi bay la xukm tahay almajaaziyi ta'niith. Ficilka faacilkiisa hadduu noqdo faacil daahir oo majaa'iziyu ta'niith ah, yajuusu ilxaaqu taa'i wa cadamuha binisbati alficli. Waxaad dhihi kartaa talacat ishamsu ama talaca ashamsu, labadii waa ku banaan yihiin. Ayib, talaca ashamsu iyo talacat ashamsu, leesh? Lianna lafdi shamsi waa mu'anath laakinahu xaqiiqi ma ah. Hadduusan damiir noqonna isim daahir oo noqdo, hadday shamsada hormarto oo faacilkii ficilkii damiir shamsada u laabana unataad in la geliyaa waajib ah. Laakiin haddii faacil daahir ah oo majaaziyu ta'niith hadduu noqdo, yajuusu fi lficli ilxaaqu taa'i wa cadamuhu. Marka talacat ishamsu, talaca ashamsu, waxaa la mid eh markaa shamsadaas waxaa la mid eh jamcu taksiir, ismu ljinsi, ismu ljamci, jamcu lmudakari bilalif wa taa. Waa dadki waa laga yaabaa inay yidhahdaan se mudakar u yahay oo alif iyo taana lagu jamcinayo. Mathalan Talxa oo kale waa jamciisa waa maxay? Talaxaat waa mudakar alif iyo taa jamc loogaga dhigay oo mu'anath laga dhigay. Marka Talxa lafdigiisa waa mu'anath, macnihiisana waa mudakar. Usaama waa la mid. Marka haddii in la jamciyo la doono, talxatuun talaxuuna lama dhahay, jamcu mudakar saalim lama jamcinayo sida oo raajixa ah. Marka jamcu lmudakar oo alif iyo ta lagu jamciyey iyo ismuljinsi iyo jamcu taksiir waxay la mid yihiin faacil oo mu'anath ah oo gayr xaqiiqiga ah yay la mid yihiin, oo ficilkoodii ta in la geliya inan la gelin iskugu mid waay. Oo waxaad dhihi kartaa kadaba qowmun, kadabat qowmun, labada waa dhihi kartaa. Hadda fiiri, kadabat qowmu luutin, kadabat qowmu kada. Leesh? Lianna alqowm hada waxa weeyaan ismu jinsi wa. Haddii bimacnaa aljamaaca la yidhahda mu'anath waa, haddii bimacna almajmuuc la yidhahdana mudakaray noqonaysaa. Marka ficilkooda waa la tathniyeyn karaa, waa la ta'niisi karaa andhaha, waana laga dhaafi karaa. Qaamat alhunuudu ama jaa'at alfawaatimu, faatima, faatimaat oo jamcu mu'anath saalim fawaatimna waa la dhihi karaa.
Hadduu faacilka jamcu tagsiir noqdo, mudakar iyo mu'anath wuxuu raba ha ahaado, qaama arijaalu, qaamat irijaalu, waa bannaan tahay. Ismu jinsi hadduu noqdo, kadabat qowmun, kadaba qowmun, waa bannaan tahay. Haddii uu noqdo, allaahuma salli calaa Muxamed, jamcu lmudakar bilalifi wataa, qaamat aalaxaatu, qaamat alaxaatu, labadiiba waa bannaan yihiin. Waxay la mid yihiin uu ku yidhi xukmuhaa ka xukmihaa maca alwaaxidi almajaaziyi ta'niith, faacil oo daahir noqday oo majaaziyu ta'niith yay la xugum yihiin, oo ta'di in la geliyo in laga daayo waa bannaan tahay. Ayb, waa garan. Wa xukmuhaa maca jamci tasxiixi gayri almadkuuri aanifan xukmuhaa maca waaxidihi, wa xukmuhaa maca albaniina walbanaati xukmuhaa maca alabnaa'i walimaa ilaa aakhirih. Wuxuu iri wa xukmuhaa xukmu taa'i ta'niith, markaa ficilka loo fiiriyo maca jamci tasxiix, jamca oo saalimka ah, gayri almadkuuri aanifan, jamuucdiin soo sheegnayna aan ku jirin, xukmuhaa ka xukmihaa maca waaxidihi. Jamca hadduu noqdo jamcu tasxiix, hadduu mudakar yahayne mufradka mudakarka oo xaqiiqiga uu la mid yahay. Qaama zaydun, sidii ta'da in looga daayay ay waajib ahayd, jamaciisoo mudakarka saalimka ah mufradkiisa oo yuu la mid yaho, qaama zayduuna ale qaamati zayduuna lama dhahay. Jamaca tasxiixa oo mu'anathka ah xaqiiqiga ah haddii uu faacil noqdo wuxuu la mid yahay mu'anathkii mufradka ee xaqiiqiga ahay. Qaamat hindun sowma lehen, ta ma geli jirinoo jamaciisa iyaday la xugumtoo qaamat ilhindaatu ta'di waa la gelina. Waa kaa. Marka wuxuu ku leeyahay jamaca hadduu saalim noqdo, hadduu mudakar yahayna mufradka mudakar uu la mid yahay, hadduu jamca saalimka mu'anath xaqiiqi ay yahayna mufradkii mu'anathka xaqiiqa uu la mid yahay. Intaabaa loo jeedaa. Wa xukmuhaa maca albaniina walbanaati xukmuhaa maca alabnaa'i walimaa'i buuri. Wa xukmuhaa xukmu taa'i ta'niithi maca albaniini, markuu baniinka faacil ficilka u noqdo, aw ilbanaati, ka xukmuhaa ka xukmihaa bay la mid tahay maca alabnaa'i walimaa'i. Waxaa la leeyahay albanuuna waalbanaat maxay yihiin ayaga horta? Dadaa waxay u haystaan albanuuna jamcu mudakari saalim waaye, albanaatna jamcu lmu'anathi saalim waaye. Musanifku wuxuu leey saas ma aha. Albaniin waalbanaat haddii tan horena waaw lagu jamciyo iyo nuun, midda dambena alif taa lagu jamciyo, waxa weeyaan jamac saxiixa ma aha oo saalim ah, liannahu xadatha fi mufradayhima min ataksiiri maa xadatha lijamci taksiir. Waxa weeyaan markaad banuun tiraahdo ibnun ay ka timid, ibnun iyo banuun hadda u fiiri, alifkii ibnu ku jira waa la goy, bacdii reebneed waa la kordhiga, tagsiiraa galay. Marka jamcu tagsiir maxaa la dhihi jiray? Maa xasala fii mufradihi tagayur, maa tagayara suuratu mufradihi. Ayib, marka wuxuu ku leeyahay banuun iyo banaad daahirka waxay u kala egyihiin jamcu mudakar saalim iyo jamcu mu'anas saalim u kala egyihiin, mana aha, waxay la xugum yihiin jamcu tagsiir. Marka waxaad dhihi kartaa qaamat ilbanuunu, qaama albanuunu, qaamat ilbanaatu, qaama albanaatu, waa isku mid. Waxay la xugum yihiin maca alabnaa walimaa oo jamcu tagsiir ah. Abnaa waa jamcu tagsiir liibnin, albanuuna waa jamcu ya'ti calaa suurati almudakar, alimaa jamcu amatin, jamcu tagsiir waay, alif ta laguma jamcin, jamcna way tusisay. Markaasuu iri wayusaawiihaa fi luzuumi wa cadamihi taau mudaarici alghaa'iba wa nuunu alta'niithi alxarfiyatu. Ayb, wayusaawiihaa fi luzuum wa cadamihi, waxaa la mid eh.
Taau mudaarici alghaa'iba, mudaarica oo looga hadlayo naag maqan. Waxaan idhi ghaa'ib waxaa la yidhaha luga alcarabiya labada qofood oo isla hadlaya wixii ka baxsan, hadduu rabo qofka majliska ha joogo. Mathalan hadda fiirin, dumar baan ka hadlayna, waxaan ku leeya ya fulaan, nacam, Hindun tusaafiru gadan. Marka ghaa'ib waa anaa adiga kuu sheego, waa qofkan ka hadlayna qof naga maqan waay. Qofkaas ficilkeeda waxaa bannaan oo mudaarica ah waxa weeyaan inta la geliyo in laga daayo waa bannaan tahay. Wa yusaawiiha waxaa la ekaanaya baniin iyo banaat fi luzuumi wa cadamihi taau mudaarici alghaa'ibati. Waxaad leedahay Hindun tusaafiru gadan. Marka ficilka tusaafiru mudaaric waa, qofka laga hadlayna waa ghaa'ib. Waxaad dhihi kartaa Hindun tusaafiru gadan, Hindun yusaafiru gadan. Yusaafiru Hindun gadan dheh, yani ayada dib mari. Marka hiya taquumu oo kalay lamid tahay, laakiin badanaa meeshan waxaa loo isticmaalaa ta waay. Tusaafiru Hindun gadan haddaa tirahda, ta'da asal ah, laakiin waa la geli karaa, ya waa loo bedeli karaa bu. Ayib, qolaa waxay qabaan, Siiboyaha waxaa laga sheegay qaala fulanatu wayusaawiha fi luzuumi wacadamihi taau mudaarici alghaa'iba. Faacilka markuu yahay mu'anath xaqiiqi ah aan dhahno, waxaa lamid eh markuu noqdo mudaaric ghaa'ibana waa lamid oo luzuumu laazimkaa badan. Sidaad u dhihi jirtay qaamat Hindun, yaa taquumu Hindun aad leedahay. Laakiin musanifka ghaaliban uu xagga soo geliye. Ghaalibantaas waxaa looga bixinaa baa lagu leeyahay, Siibaweyha Carabta wuxuu ka sheegay qaala fulanatu, mu'anath oo xaqiiqiga ah ta'deeda in laga daayin karo. Binaa'an calaa hada alqowl yaquumu Hindun aad dhihi kartaa markaas, laakiin qowlkaas waa qowl daciif badana. Hadduu faacilka mu'anath xaqiiqi ou noqdo, kadalika mudaarica gaa'ibkana waa la xugum oo laazimay noqonaysa. Wa nuun ta'niithi alxarfiyatu, waxaa tiri mathalan yaqumna alhindaatu, taqumna alhindaatu. Wuxuu u yidhi haddaan dhihi lahayn alhindaatu yaqumna, haddaan dhihi lahayn hindaatu mubtaday noqonay, yaqumna ficil iyo faacil, nuuntan nuunu niswa xaraf ma aha, markaa faacilki ficilkii ay noqon lahayd. Laakiin goormay xaraf noqon kartaa? Markii tiraahda taqumna alhindaatu, marka waxay noqonay taquumudii waa ficilkii, nuuntan waa xaraf yadulu calaa ana alfaacila jamcu lmu'anath saalim inuu yahay, calaamadii qaamuu azayduuna iyo akaluuna albaraakith luqadeedii waay. Marka asigana waa lamid oo waxaa waajiba in la yidhahdo taqumna alhindaatu, in la yidhahda waajib ah. Qowl yaraa wuxuu qabaa yaqumna alhindaatu in la dhihi karo. Ayib, waqad talxaqu alficla almusnada ilaa maa laysa waaxida min daahirin aw damiirin munfasilin calaamatun ka damiirihi. Waqad oo ficil mudaaric la geli waayo. Luqadii wuxuu ka hadlaya hadda meeshaan luqadii akaluni albaraakiith. Waqad talxaqu alficla, ficilka inay haleeshaa dhici karto, almusnada loo tiiriyey, ilaa maa laysa waaxidan, mufrad faacilkiisa ousan ahayn, oo min dhaahirin aw damiirin munfasil ah, waxaa inay haleesha laga yaaba calaamatun, calaamadoo ka damiirihi, calaamadaasoo noqon doonto ka faacilihi inuu yidhaahda bay ahayd. Wuxuu u jeedaa Ficilka hadda wuxuu ahay qaama zaydaani baa u ahaa. Waxaa dhici karta qolo hadda qaama zaydani haddii aad tidhaahdid, ficilkii waxaa loo tiiriyey maa laysa waaxidin, maa laysa waaxidan, wa huwa hunaa fa waa tathniya. Qaama zaydaani haddaad tidhaahda, almusnad ilayhi waaxid ma aha, tathniya waa. Qaama zayduuna, qaamat ilhindaatu, gayr waaxid waa. Laakiin qaama zaydun haddaad tidhaahda, ficilkii musnad ilaa waaxid, hadda wuxuu ku yiri ilaa maa laysa waaxidin oo min dhaahirin ah. Qaama zaydaani aa tiri, waa dhaahir. Aw damiirin munfasilin, maa qaama ilaa humaa aa tiri, humaadaas waa damiir munfasil waana faacil. Ayib, marka saas ou noqdo ficilki faacilkiisii hadduu noqdo tathniya ama jamac hadduu noqdo, waxaa bannaan inay calaamo gasho, calaamadaasoo ka damiirihi, yacni markuu faacilka damiir ahaa jiray calaamo la mid ah inay gasho. Waa garta. Waxaa tiriyey qaama zaydaani, hadda waa sax. Waxaa bannaan ficilkaas qaama aad tiriyey calaamo oo tusinaysa faacilka inuu tathniye yahay oo tiraa qaamaa azaydaani, qaamuu azayduuna, qumna alhindaatu inay tidhaahdaa bannaan. Calaamadan la haleeshiyo qaamaada ane waa calaamadii marka qaarkeed u noqon jirtay ficilka faacil u noqon jirto damiir ah. Haddaad tidhahda hadda azaydaani qaamaa, haddaad tidhahdid azaydaani mubtada, qaama ficil maadi, waalalifu damiir faacil yuu awal ahay. Damiirkii faacil uu noqon jiray maanta inaadan faacil ugu dhigin oo calaamo ka dhigtid. Marka lagu yidhahdo acrib qaamaa azaydaani, oo hadhow markii lagu dhawaaqay qaama zaydaan ay noqonayso, waxaad icraabaysaa qaama ficil maadi waalalifu calaamatun daalatun calaa tathniyati alfaacil, azaydaani faacil marfuuc bilalif, saasaad icraabaysaa. Marka hadda waxa weeyaan alifta ficilka la geliyey maanta faacil ma ahane, laakiin maray faacil u ahaan jirtaa jirto, saasaa loo jeedaa. Wa yudmaru jawaazan ficlu lfaacili almushciru bihi maa qablahu, waa mas'alo kale. Wayudmaru waa la qariyaa jawaasan si bannaan ficlu lfaacili faacilka ficilkiisa almushciru bihi lagu ogeysi maa qablahu. Waxa waaye wayajuuzu idmaaru lfaacili in dalla calayhi maa qablahu. Intaas cibaarada uga tasho. Yajuuzu xadfu lficli in dalla cala alficli almaxduufi maa qablahu, saasaa lagu yiri. Waxaa ka mid e qowl llahi tacaala yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Marka hadda rijaalkan waa faacil, laakiin aaway ficilkiisi? Ficilkiisi waxaa tusinaya maa qablahu, walidaalika rijaalun ay yusabixu lahu rijaalun, saas waa. Tan hore yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun faacil ma u aha kaas. Waxa weeyaan jaari iyo majruurkaas oo yusabixu lahudaas ama fiihaadaasa ayaa faacil u ah. Rijaaluntaana waxa weeyaan waa faacilun lificlin maxduufin dalla calayhi maa qablahu yusabixu. Ayib, wa yudmaru jawaazan ficlu lfaacili almushciru bihi, ma ficlu lfaacili almujaabu bihi nafyun. Wa yudmaru jawaazan ficlu lfaacili almujaabu bihi nafyun. Faacilki ficilkiisi waa la goyn karaa Haddii uu faacilki noqdo nafyi jawaab hadduu u noqdo, ninaa wuxuu ku yidhi maa jaaa alyawma axadun yuu ku yidhi. Markaasaa waxaad leedahay balaa zaydun. Balaadaas waxaa loogu jawaaba nafyiga maa jaaa, nacam ma laha. Marka waxa weeyaan waa balaa, waa xaraf loogu talagalay nafyiga in lagu buriyo. Balaa aad leedahay iijaabay isu bedelaysaa. Balaa zaydun, zaydunkaas waa faacil. Ayna ficluhu? Dalla calayhi maa qablahu, liannahu ninaa ku yidhi maa jaaa axadun, balaa zaydun, balaa jaaa zaydun ay ka micno tahay, yacni mushcirun bihi maa qablahu ay meel ka tahay. Aw istifhaamun, wayajuuzu wayudmaru jawaazan ficlu lfaacili almujaabu bihi istifhaamun. Ninaa wuxuu ku yidhi hal ataa axadun alyawma? Markaasaad leedahay nacam zaydun. Zayduntaas hadda nacam waa xaraf, nicma ma aha. Nicmana waa ficil, nacamna waa xaraf. Nacamtaas hadda ma aha ficil ma aha. Zaydunkan waa faacil marfuuc lificlin maxduufin taqdiiruhu ataa zaydun. Nacamtaasaana tusinayso. Ayb, walaa yuxdafu alfaacilu ilaa maca raaficihi almadluuli calayhi. Walaa yuxdafu alfaacilu, faacilka lama goyn kara buuri, ilaa maca raaficihi, midka gotay oo ficilkiisa in lala xadfa mooye, almadluuli calayh. Hadda ficil waa la goyn karaa, laakiin faacil lama goyn karaa layidhi, ilaa inuu ficilkii gotay lala xadfa maahine. Ayib, taas maxay ku imaan kartaa? Ninaa wuxuu ku yidhi man ucطi haadihi aljaa'iza, jaa'izadan aad ii dhiibtay yaan siinayaa. Markaasaa waxaad leedahay zaydan, bimacnaa acطi zaydan. Zaydan waa mafcuul lificlin wa faacilin maxduufayni. Waxay ka dhigan tahay marka acdi zaydan oo acdi oo ficil amar iyo faacilkii oo anta ah, labadii waa la isla jaray. Laakiin waxaa shardiga almadluuli caleyh maa qablahu, liannahu man ukrimudaas oo su'aashaa ku tusinaysa wax la gooy. Wa yarfacu tawahuma alxadfi in khafiya alfaacilu jacluhu masdaran manwiyan aw naxwi dalika. Wuxuu leeyahay wayarfacu waxaa rafcinayo tawahuma alxadfi, in faacilkii la gooyey wax u eg waxaa kaa reebaya tawahumkaas. In khafiya alfaacilu, faacilka hadduu qarsoomo, tawahumkaas waxaa rafcinaya jacluhu, faacilka in laga yeelo masdaran manwiyan, masdar la niyeystay, aw naxwa dalika. Haddii ay kuu timaado suura ama cibaara oo ku moodsiinayso faacilka inuu meesha ka maqan yahay, oo markaad raadisidna aad meesha ka waaysid, ficilka naftigiisa oo faacilkiisa aad waaysid, masdarka dhalaali, masdarkaas ficilka faacil uga dhig. Intaad dhihi lahayd faacil waa la goy, waa la waaye, biduuni sabab aad dhihi lahayd, saas u bedel. Waxaa lagu miithaaliyey qowl llahi tacaala: ثuma badaa lahum min bacdi ma ra'w alaayaati layasjununahu xataa xiin. ثuma badaa lahum min bacdi ma ra'w alaayaati layasjununahu. Hadda fiiri, faacil meeshan kama muuqdo. ثuma badaa waa ficil maadi oo sida ramaa oo kale waay. Lahum waa jaari majruur mutacaliqu bibadaa, min bacdi waa jaari majruur mutacaliq, maa ra'aw alaayaati waxa weeyaan jumlo maa oo masdariya iyo ficil iyo faacil iyo mafcuul ka dambeeya. Aawe faacilkii badaa? Aawe? Layasjunuunahu ma noqon karto. Laamtaas waxa waaye waa qasam, oo laamkaas qasamka ah wixii ka dambeeya wax ka horeeya kuma camal fali karaa. Maxaa tala amarka?
Waxaa lagu leeyahay ficilkan badaa oo faacilkaadu ladahay masdar u raadi. Badaa masdarkeeda maxaa waa? Albadaa. Waxaad leedahay marka thuma badaa lahum min bacdi maa ra'aw alaayaati albadaa, thuma badaa lahum albadaa. Waxaa u muuqday, wax u muuqda soo baxay. Albadaadaas faacil ugu dhig intaad dhihi laheed faacil waa la goy intaad dhihi laheed, sidaasuu u jeedaa. Ayb, wanaxwi dalikana waa lamid. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraahaa. Hadda idaa akhraja, ninkii baddii ku dhex dhacay haddii uu bixiyo yadahu, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraahaa, lam yakad yaraaha, yakad aaway faacilkeedii? Lam yakad ilwaaqicu fi lbaxri ayaad u soo qadaraysaa. Marka almuhim faacil lama goyn karo. Hadduu kuula ekaado waxa inuu meesha ka maqan yahayne, waxaa lagu leeyahay u soo qadar oo si kale haddaad wayso ficilka meesha yaallo ugu dhex raadi, faacil ugu dhex raadi samey ee faacilaa maqan yaan marna lagaa maqli, liannahu cumdo waay. Shayga hadduu cumdo yahay lama goyn karo. Mubtada aan khabar lahayn lama ogolo, khabar aan mubtada lahayn lama ogolo, ficil aan faacil lahayn lama ogolo, wahaakada. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi.